Waxaan ka hadalna maanta aadaabu daalibi maca mucallimi, sidoo ula tacaamula ardayga macalinkiisa. Waxaan dhahnay kow waa inuu yaqaano ardayga tawaaduca iyo ixtiraamka macalinka. Waa labo, waa inuu yaqaanaa macrifada iyo xaqa uu leeyahay, aqoon u leeyahay xaqa uu leeyahay macalinka. Waa saddexe, inuu iska ilaaliyaa nuqsaanta culummada iyo inuu culummada hoos u dhiga iyo macallimiintiisa. Waa afare, waxaa laga rabaa ardayga inuu ku sabro adayga macalinka uu leeyahay. Macalinka waa dabeecad ku laan kara inaad u sabartid dabeecadda uu macalinka leeyahay. Waa shan, waxaa laga rabaa ardayga inuu ilaaliya, inuu badiyaa mahadcelinta macalinka oo u mahadceliyaa mar walba markuu mas'ala faa'iideyo, "Ustaadii, waa mahadsantahay," inuu yidhaahdo. Waa shan. Lix, waxaa laga rabaa ardayga markuu soo xaroonayo isti'daan iyo aadaab inuu la imaado, oo ardayga uu dalbadaa in markuu soo xaroonayo isti'daan iyo idin dalbasho inuu suubiyaa. Toddoba waxaa waaye qaab fadhiga inuu toosiyaa markuu fasalka ama xalqada uu fadhiyo. Waa shan inuu sagaal, waa sideede, waa in ardayga dhibrin suubiyaa markuu macalinka su'aalo weydiinayo, su'aalihiisa inaysan noqon su'aalo cinaad iyo maxaa lahaa madaxdeed ku jiro iyo macalinka ku imtixaan inaysan noqon su'aalihiisa. Waa sagaal. Midda sagaalaad waxaa waaye dhagaaracin inuu suubiyo, in inta xiisada la fadhiyey wixii macalinka sheegay inuu u dhagaaraciyo, isku dayaa inuu fahmo, isku dayaa inuu xifdiyo. Ayadana hanoo ahaato qaacido hadalkii uu yidhi Daxaaq oo ah qofka markii ardayga uu yahay arday, waxaa laga rabaa inuu ku al-insaat, inuu aamuso. Kadib maxaa laga rabaa? Alistimaac, inuu dhegeysto. Waa saddexe, maxaa laga rabaa? Kadib inuu fahmo wixii uu dhegeystay. Afarna waxaa waaye waa inuu xifdiyaa wixii uu fahmay. Shan waa inuu ku dhaqmaa. Lixna waxaa waaye waa inuu sii faafiyaa oo dadka sii gaarsiiyaa. Ilaahuna naqif. Subxaanaka allahuma wabixamdik,